Ogeysiis, waa idin salaamayaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha loo igu xiran. Duniya Cali haddaa aragteen, maxaa marmar newska iyadaa idin soo gudbiso. Newskan hadda anoo sii baxaya rabaa inaa idinla wadaaga, insha Allah. Idinkana waxaa idin rajeynaysaa idin qadariyey anoo meel u socdo balan laa idinkugu istaagay inaa idinkan ii qadarisiin oo iigu share garaysiin gabar walbo Soomaali ah, ama qurba ha joogto ama Africa ha joogto, inaa ii share garaysiin, addresskan ii taabatiin idinka codsanayaa. Waa arrin muhiima rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, oo gabar abaaya ku dhacday. Horta qisada saana waxay u dhacday gabar abaaye ah oo qurbaha joogta ama Maraykan saa u taqaanin, 50-ka state ka mid ah ayay gabadhaas ku nooleed. Muddo dheerna waxay saaxiibo ahaayeen gabar isku meel ka shaqayn jireen, ay wax wada cuni jireen, ay yacni caadi isku dhexgeli jireen. Gabadhii waxay samaysay, gabadhaan markay daacadnimadeeda aragtay ee aragtay inay gabar qalbi nadiifa ah tahay, xaasidnimay samaysay. Teeda kale, gabadha waxay ahayd gabar karti leh oo shaqaysato, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay gabdhahan dumarka oo yacni dahabka keeno oo sii gado, dahabka ilmaha yaryar iyo dahabka dadka waaweynba sii gaday ahayd. Ganacsi yaroo hoosaada gurigeeda ku haysatay, banaankana ninkeeda ugu soo shaqayn jira, iyadana way soo shaqaysan jirtay. Gabadha abaaye waxaa ku dhacday, hadduu Ilahay idin idma asxaabey, dhagaysta sheekadan hana la share gareeyo, please. Gabadha abaaye waxaa ku dhacday se wax la isaga gadgadanaysay gabadhaanay saaxiibo ahaayeen. Okay, naag evil ah oo qumaya oo xaasid ah oo Ilaahay daba dhiga naagtan. After that waxaa dhacday gabadhii nolosha quruxda badan haysatay oo iska shaqaysanaysay oo dahabkeeda yar iska gadanaysay oo ninkeeda iyo gurigeedana haysatay, waxaa ku dhacday ina sixir wax la dhaho, subxaan Allah, allahuma jannaa la dhaho, in loo adeegsado gabadhii. Gabadhii ina sixir loo adeegsado, ayuutooyin ee ku jirtay, wax walba guriga kusoo biiraba inay naagta saaxiibaha inay kala wareegto, inay naagtii yacni u isticmaasho sida remote camal gabadhii, iyadoon hadlaynin oon dhaqdhaqaaq samaynaynin oo hadduu Ilaahay ku roon yahay yacni waxbaba miir aanan haynin ayaa gabadhaas la maamulan jiray. Waxa saas lagu yeelayna waa sixir. Subxaan Allah, Ilaah wax samaynaayana soo qab, Rabbiyo Raxmaano. Ilaah wax samaynaayo kan loo samaynayo isku dembi waaye, labadoodaba Ilaah xaqa soo tus. Anyways, gabadhi waxaa dhacday in la maamusho gurigeeda. Ninkeeda ayuutuu ku jira, iyada ayuutay ku jirtay. Wax alaali wixii guriga soo dhaco naagtaana dhuunta marsan jirtay. Naagtan guriga waxay ka ahayd mala, iyada le guriga maamulin jirtay. Saasee u ahayd, asxaabe. Waxaa dhacday gabadhii in hadduu Ilaahay kuray maalin maalmaha kamid ah xaqii baa soo baxaaye. Gabadhii baa ka dhex qaylisay. Gabadhii baa ka dhex qaylisay. Horta qur-aanaa la saaray, astaafurlah, qur-aanaa la saaraa lahay. Gabadhii baa ka dhex qaylisay. Marka waxaa la sheekada desaanta waa weyn tahay, halala baxo. Gabadhii waa la safriyey, waa wadamadaasaa la geeyey. Gabadha qur-aan weynaa lasoo saaray. Gabadhii sida tan loo sheegay ama iyada ay ka dhex hadashay, naag saaxiibadeedaa saas yeeshay, hantideeda dhanna haysato oo cuni jirtay, wayna maamuli jirtay. Waxayna aragtay inay tahay naag kartile, waxay aragtay inay tahay naag yacni aqli badan oo reerkeeda ku filan. Marka gabdhaha qurbaha joogo oo saaxiibada aan lahayn, good job aa idin leeyahay. Naagti saaxiiblana waxaa idin leeyahay, adduunka maanta lisma aaminooyo. Ogeysiiskaan halii share garay. Adduunka maanta lisma aaminooyo, saaxiibtinimo ma jirto. Ninkaaga saaxiib ka dhigo, calooshaada saaxiib ka dhigo, ilmahaaga saaxiib ka dhigo, ismaqal ma jiraan. Siba qurbaha sixirka geedka lale inuu soo batay waa lis ogyahay. Gabadha business le iyo gabadhi nolol qurux badan ku jirto oo nin dhaqanaya haystaba in la daba taagan yahay waa lis ogyahay. Marka waxaa samaysiin, Ilaahay hanaga qabto wixii cadow isharba, Ilaahan ka magan galnay, Albaqraa ku filan. Laakiin waxaa samaysiin in la is ilaaliyo oo digtoonow la qabo. Gabar walba oo marwa oo Maraykan joogto ama wadamadaasa joogto, nolosha gurigeeda iyada le inay maamulato, naag bini aadan ee la maamulin aynan usoo gelin, please. Intaasaa idin sheegayaa. Hana lii share garay videoga. Aada oo mahadsantihiin, insha Allah.